Gabadhan aad u jeedi kartaan oo marwe ahayd ayaa gurigeeda ugu timaaday ninkeedii oo naag kale sariirta jiifka la saaran, isla markaana samaynaya arrin faaxisho ah oo uusan Ilaahay raalli ka ahayn.
Ugu noolaa waraa anoo joogo gurigayga takoor naakaan siduu ku wasay.
Haweenaydan oo Soomaali ah ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u qabsatay, xitaa caalamkii ayaa laga hadal hayaa, iyadoona gebi ahaanba burburisay guriga wax kasta oo yaalay. Waxa ayna sheegtay in guri uu ninkeedii ku sinaystay aysan seexan doonin, islamarkaana ay gubi doonto. Xitaa dharkiisii ayay sidaan u jeexjeexay.
Iguma filna intaan.
Intaanan xogtoo faahfaahsan gudagelin, fadlan muuqaalka qabo oo laygaray, sidoo kale qabo oo sheergaray, saaxiibadaadan la wadaag, aragtidaadan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Soo dhowo daawada. Haweeneydan aad u jeedi kartaan waxaa lagu magacaabaa Nasro, waxa ayna TikToka kusoo gashaa Nasro Qurux. Wiilkan aad u jeedi kartaan ayaana haweeneydan qabo, waxaana la sheegay in khilaaf uu soo kala dhex galay labadooda. Waxaa la sheegay in haweeneydan ay ka maseertay wiilkan oo markaasi xiriir jacayl la sameeyey gabar kale. Waxa ayna sheegtay inay qolkeeda jiifka ay ugu timaaday gabadhii uu jacaylka la jilayey oo uu sariirteedii iyada uu ku qabay markaasi la saaran, islamarkaana ay samaynayaan wax uusan Ilaahay raalli ka ahayn. Waa sida ay haweeneydan hadalka u dhigtay. Gabadhan waxa ay soo qabatay islamarkaana ay qaadatay go'aan ah in gebi ahaanba guriga ay ka takhallusto. Maacuuntii, joodarayaashii, wax allaala fadhigii ayay soo qabatay, iyadoona gebi ahaanba burburisay. Waxa ayna dab qabadsiiday markii ugu dambeysay dharkiisii. Wiilkan oo isagana ah baxsad, islamarkaana ka baxsaday guriga, ayaa haatan wararku waxay sheegayaan inuu ku sugan yahay xaafad uu degan yahay walaalkiis oo ku taala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Lamaanahan waxay TikToka kusoo geli jireen familka suuraha, laakiin familkii suuraha waxa uu isku bedelay weligii tan oo kale ma arag. Warniyo meesha TikToka la leeyahay ayaantan siyaasadii howlihii kale saan ugu jirnay, meeshii TikTok la dhahayo waxa ka socdo caqligaa wuu diidayaa. Haweeneydan waxay leedahay ninkayga sariirtii firaashka uu ii dhigay anaa ugu imaaday isagoo naag kale ku isticmaalaya halkaas uu ku xaaji gudanayo, iyadaa dhahayso. Waxayna sii raacinaysaa weliba hadalkeeda, naagtaas si xaaraan ah ayuu sariirtaasi ugu jamaacayay. Marka waxay leedahay sariir xalaal ii ahaydoo guriga ii taalayoo naag xaaraan markaas iyo nin xalaal aan isku ahayn wax ku dhex maray ma ku seexan kara bay tiraahda, Ilaahayna iigu caroohaa. Taa beddelkeeda waxaan qaadayahay tiri tallaabo ah in guriga dhan aan gubo, sidaas ayaa ii furan bay leedahay. Ilaaha og xaqiiqda waxay tahay. Annaga kuma dambaabi karno wiilkaas dhallinyarada, ma dhihi karno haweeneydaasi waa uu ka sinaysanayay, arrintaas ma geli karno, sababto ah waxaa laga yaabaa wiilkaas in gabadhaas kale ay iyaduna ay ahayd xaaskiisa hoose, halkaasna ay xaajada ku qabatay. Wax walbaa dhici karo, macnaha dee ma ku degdegi karno kiiskan annaga. Laakiin haweeneydan waxay viral ka noqotay dhammaan barihii bulshada, Soomaalidii, ajaanibtii, Afrikaantii, dhammaan Carabtii waa la hadal hayaa. Waxaana aada loogu wiirsanayaa hadal ay sheegto ah in sariirteedii ay ugu timaaday ninkeedii iyo naag kale oo sariirta wax qaldan ku samaynaya. Anaa indhahayga saaray leedahay, waa ugu soo gala layrkan ku daaray leedahay, markaasay kala boodeen bay leedahay. Subxaanaka ya cadiim. Adigu sheekadan daawada ma kusoo gaartay? Haddayse kusoo gaartay ama haatan aad daawanaysid, maxay kula muuqataa? Aragtidaada waa inoo muhiim. Alaabtan waxaa la dhahaa hoosaa la isaga taraarixinaa baasha. Wiilkan miskiinka ah xeebta Liiduu ka shaqaysanayay oo sawirqaado ayuu ahaa, kaamiradiisii wixiisa dhan waa ay burburisay. Marka adiga sidee kuula muuqan kartaa? Waxaan macquul ma yihiin? Ninkan hadduuba naagtan uu u bareeray oo inuu khalad uu sameeyo uu u bareeray, hodheeluu heli karay labadiisa doolar, saddexdiisa doolar uu tuuro karay. Hoteele Muqdisho waxaa ku yaalla wax kaleba aan lagu qabanba oo lagu zinaysto, sidii saxda haddaan kuu sheego, wax kaleba hoteelada qaar Muqdisho ma qabtaan. Nin iyo naag inay halkaas ku tuntaan, shantooda doolar ay turtaan ayaa hoteelada qaar Muqdisho ay u furan yihiin. Marka hoteeluu heli karay, guri kaleo saaxiibkiisuu heli karay, maxaa ku qasbayay guriga xaaskiisa inuu keeno ayay kula tahay? Aragtidaada waa inoo muhiim. Muuqaalka la garay, sheer garay, nabadgelyo.